Samayn karin, anaan cid hanu sheegaanan haysanin oo cid maaragtay i oranaysa. Weligay qof iguma oran maxaa kugu dhacay. Aabahay baa dadka iigu dhow. Berigii hore aan yaraa buuba odhan jiray maxaa ku helay, haddeer imaba yidhaahdaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhiig baa markaa, dhiigna waa ku daayay. Dhiigga ma arkeen miyaa dadku markaa?
Maya, waa isla wada qoyahay. Dhiig hadday tahay, roobkii hadday tahay, yacni ciddee hoos ii eegaysaa ma jirto, laakiin aad baan u dhibaataysanahay. Waa lay dilay. Adigu roodhidii wixii baa iska cuncunay. Markaa cishaayi baa lagu jiraaba.
Hey, thank you tomato abayo. Hey.
Cishaayi baa lagu jiraa. Halkiibaa maaragtay lay dilay, lay dilay oo weliba laygu yidhi cunto naguma lihid. Cabdiqaadir, oo haddaan wax xumeeyo, haddaan wax habsaamo, haddaan maaragtay maanta wax sidii wax la iigu diray ay noqon waayaan sidii saxda, cuntadeeda ay ka go-aantay. Maanta haddii la doonayadoo qadada lai diiday ayaa iminkana cashadii ay ku jirtaa oo lai diidayaa.
Hey. Wallahi waa dhibaato. Hey.
Cunto danka ma lihi, naf danka ma lihi, waxaan dan kale ee ma jirto. Keliyaata waxay ku tiri naayaa naagtii maaragtay madaxa kaa tumi jirtay ayaad u xiistay, waan kugu celinayaa.
Hey.
Cabdiqaadirow, markii la i kufsaday kadib waxaan bilaabay inaan isku kaajoon, kaadida ceshan kari waayay habeenkii.
Sorry walaal qaali. Khadra, thank you walaal for a beautiful gift. Subxaan Allah. Kaadida ceshan kari weydayba?
Haa.
Oo kufsigii markaa?
Dee horey iskuguma kaaji jirin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hey.
Waxaan bilaabay inaan isku kaajo. Waxaan bilaabay in maalin kasta, maxaan ku dhahdaa, aan maaragtay aroortii markaas soo tos carruurta dhinacayaan alla hooyo iyadoo weyn bay isku kaadiday, hooyo iyadoo weyn bay waxaa samaysay. Magacayga waa layga daayay, waxaa lay bixiyey isku kaadida.
Hey.
Isku kaadida timeeda kaadi weyn iyo isku kaadida lii bixiye. Cabdiqaadirow, ninkii markuu cid soo doonan waayey, sidii si leeg miyuu isoo dabagalay, miyuu i bahalkigeeyey? Maalin dambana sidii si leeg buu i helay.
Ma ninkii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay wallaahi. Haye, ma hawsha ma sameysay haddana?
Haa.
Haye.
Maalintaas haddana markuu sidii igu sameeyey ayaa, maxaan ku rahdaa, roobna ma da-ayn, baalkiina ma da-ayn. Cabdiqaadir oo naxdintii iyo baqdintii badnayd, anigoo caadi usoo taagan, caadi usoo jeeda oo soconaya ayaan isku kahajiyey oo naxnaxsanaa.
Inaa lilah. Haye.
Gurigii markaan ku noqday bay dhaheen ciyaalkii, allooyoy, maantana iyadoo soo jeeday isku kaadi, way qoyantaha.
Haye.
Na maxaa kaasiya laygu yidhi, maxaa khaldan, macnaha maxaa kaasiya? Cabdiqaadir, maalintii dambe ayaa, maxaan ku dhahdaa, intaan gurigaba igu tiri waxaa ii imaanaya nimanbaa ii imaanaya asxaabtida, guriga ii gogol hagaaji, si wacan u hagaaji, si wacan u gogol. Shaah intay dabka saartay, shaaha qayilaada lagu qayilo amba lagu qayilaad bas baa qan amba lagu barjeeyo, ayay igu tiri dabka ii saar shaahi baan dabka iyadaa sii saartay, wax walba ka qaaday ku tiri markuu karkaro. Cabdiqaadir, shaahi waa ka qaaday, meeshii waa goglay, gurigii waa hagaajiyey. Nimanka waa yimaadeen. Nimanka waxaa ku jira nin abwaana markaa.
Haye.
Nin abwaan oo heesaha sameeya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii abwaanki waan aamusanay, anigu qof hadashay markaa ma yihi.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii abwaanku markaa inuu ii fiirsaday garmayda, dadku way kala fiiro dheeryihiine, Mar kasta wax ii dirsadaan, aamusna waan ku keenaa, aamusna waan kaga tagaa, aamus baan ku keenaa, aamus baan kaga tagaa, wax kastoo la ii dirsado inta guriga dhexdiisa ah. Maalinta dambaa wuxuu igu yiri, dukaankan sharaab iiga soo iibi, adna sharaab soo iibso. Lama hadlayo, laakiin de hadalka igu yidhaahdo okay camal, dee madax unbaan saa u ruxayaayo uu ii dhiibay lacagtii. Cabdiqaadir oo sidaydii baan iska dhaqaaqay. Haddaan iska dhaqaaqay habeenkaa, sheekadii wayba ila fogaatayo, magaalada waan ka ambabaxayba.
Magaalada banaankeeda aadayba.
Banaankeedaan aaday. Markaasaa markaan isfahmay inaan magaalada kasoo baxay, buur baan iska fadhiistay. Waxaan is idhi caawa bahla ku cuno oo xagga iska joog, maxaa ka doonaysaa?
Waaba habeennimaba.
Waa habeennimo.
Buurtina waad joogtaa meel cidlo ah.
Buur cidla irsilaa baan joogaa, oo markii dadku maaragtay cadku yaraatay, cishaag yaraatay, xataa waraabayaal ay maaragtay ciyayaan, wuuda hayaan, laakiin dhinaca inuu iga xigo, inuu ii dhow yahay, inuu iga dheeryahay ma kala garan karo.
Adkaatay, waraabayaalba xitaa ciyaya yaa cabsi cabsi waay.
Halkaasaan iska fadhiya, waxaan isleeyahay caaw inuu waraabahaasi ku cun, hal mar naftu kaa baxdo ayaa kuu dhaanta nolosha markaad ku nooshahay. Sidaa meesha u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey ayaa nin reer baadiya oo nin laba nin oo reer baadiya baa meeshii soo maray, oo maxaan ku dhahdaa, aan isleeyahay dee malaha meel baadiyaaba uu kusii socdaa, bahalo gaagaaban sita, macawiso gaagaaban iyo alaabo yaryar ee maaragtay hangool saa ugu sita. Marka mid baa qori sita. Markaa markuu malaha markuu arkay ayuu qorigiisii cabaystay, uu is yidhi malaha waa bahal baa halka fadhiya, dee idinku soo boodi doona. Markaasuu kii kalena tooshkii la booday, tooshku wahigaga sii. Tooshki markuu igu ifiyey buu arkay, markaasuu haddana dib ba iga istaagay. Acuud billahi min shaytaani rajiim, acuud billahi min shaytaani, shaydaanka iska naarayno. Markaan arkeen dee qof bini aadan inaan ahay, ayay igu yidhaahdeen salaamu calaykum. Markaasaan saa u eegayo, markaas waan ooyayaa, maogtahay, oo lilmooda way saasay iga da-aysay, alaabteeda dhan waa qoyan tahay. Markaasay igu yidhaahdeen maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, xageed fadhidaa, war habayaalba hadeer ku cuni lahaa, way ku soo urina, waxba iiga sheekeynayaan. Hadal dhan ma soo celin karo, Cabdiqaadir. Waan haraadanahay, waan ooyay, cunuhu i xanuunaya, waan ciishaysanahay, xaaladayda lama qiyaasi karo markaa. Nimankii waan iska soo horkacay oo xaggii magaranaysa magaalada iga xigtay. Markaa way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Marka waxay isku leeyihiin gabadh way xanuunsan tahay, kama hadhane, magaalada markayna la gasho ayaan dadka way weydiinanaa inta inoo soconayso. Alxamdulilah. Waan soo dhaqaaqnay, waan soo hor socday, waan soo hor socday, waan soo hor socday. Mid wuxuu leeyahay warniyo wata magaaladii aaday, naga keen naagta. Midna wuxuu leeyahay war maya, gabadhan haddii ay maanta waraabayaasha caawa ka nabad gasho, waxayna ka nabadgelaynin maaragtay nin kaloo waraabaa. Mid baa markaa diiday inuu iga haro, markaa sidii bay labaduba isku soo raaceen. Cabdiqaadirow, markaan xaafadihii soo galay ayay maaragtay aan gurigii isiri gal baan guriga hortiisii istaagay. Guriga hortiisii markaan istaagay, ayadoo layla yahay oo laleeyahay way dhimantaa, way iska tagtaa, edabdaray barataba meelahaas inama yarar ka doonatay, halka hadday doonto ka leedahay, iyadoo dadkii maqlayaan. Daday gurigii baan lay keenay. Marka guriga markaan soo dul istaagay, iyagaaba gargaraacay oo waan baqay anigu markaa.
Labada nin ee wanaagsan xitaa maasha Allah ma dhahaysaan? Inanta yar kutusan waaye. Faraxyaashu mar bay wanaagsan yihiin. Farax xun baad maqashaan, farax wanaagsan maasha Allah dhahno.
Haddaad maasha Allah noo dhihi laydeen, anoo kale xitaa haddaad maasha Allah dhihi laydeen, waa badan lahayn, laakiin ma jirto maasha Allah no. Marka waa sii tabar yaraanaynaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, inamadii baa waxay garaaceen albaabkii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gabadha yar ma xaafadda saasaa leeyahay, waa xaafadda, xaggay ka timi? Idinkuna xaggaad maxaad ahaydeen? Gabadha yar meel cidlo ah oo maxaan ku dhahday magaalada ka baxsan. Anagu wadadaanu sii haynay, baadiyaanu soconay, waan caraabanay. Gabadhana wada fadhidaan aragnay, iska ooyeysa, nalama hadlaso, juuq ma laha. Markii soo dhaqaaqdayna waa iska soo dabagalnay. Kolley dee adaa hooyadeeda dhibkii haysta, dee ma garanano wax ku dhacay, mijin bay qabtaa. Markaasay tiri dee maya, inaad fuufuushaan bay rabtay.
Yaa.
Maya, inaad fuufuushaan bay doonaysay dee.
Adkaatay, fuushaan ah.
Markaasay ku yidhaahdeen, naa waxaan xisho, war waxaan na wax naa raali ah, raali ah, raali ah bay ku dhintay. Yaabeen bayba tageen, way dhaqaaqeen.
Adkaatay, hee.
Cabdiqaadirow, gurigii baan iska galay oo gurigii markaan iska galay bay damacday inay disho. Ninkii abwaanka ahaa ee wax ii dirsaday ayaa yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, annaga nagu ixtiraano, tayar ha dilin. Cabdiqaadirow, ninkii abwaanka ahaa wuxuu damcaa inuu waraysto, maxaa kugu dhacay, maxaa ku hayaa, maxaa u hadli weyday? Ileen wax waad maqlaysaa marka lagula hadlo, waad arkaysaa marka lagu dilo, waa ooyeysaa, laakiinse sabab baa u hadli weyday. Markuu hadalkiisa dhammaysto waan ixtiraamayaa, markuu hadalkiisa dhammaysto kadib waan iska dhaqaaqaa, uma jawaabo.
Hee, calaykum salaam Sunshine, hee.
Uma jawaabo. Marka aniga waxay ka dhacdhacsan maadaama eedada asxaabteeda yahay wuu sheegayaa. Cabdiqaadir, ninka abwaanka maalin kasta guriga yimaadaa, laba saddex nin baa la socda, sharaab buu ii keenaa, buskud buu ii keenaa, nacnac buu ii keenaa. Ilaa ayada igu tiraada waa caadiya, qaadana ma qaato. Waa ka dhaartaayo, ma qaato, oo ilaa igu tiraada maya qaado, ma qaato. Cabdiqaadirow, markaan muddo joogay oo maxaan ku dhahdaa ayaa meelaha dee gabadh soo weynaatayna aan ahay, ayaa nin yar oo abwaanka ay markaa saaxiib yihiin oo soo raacraaci jiray buu yidhi, gabadha yare aamusan baan ka helay. Gabadha yare aamusan ayaan ka helay. Cabdiqaadir, inta la isla mirqaamay ayaa uu ninkiina ku yidhi, gabadha yar baan ka helay, siiya.
Ma abwaankii?
May, ninkii saaxiibka, abwaanka saaxiibka. Ay soo raacraacaan.
Uu ku sawirtay markaa markaad shaaxa u keenaysa sida hormartaa miyaa lumanay ma noqotay markaa adiga laftirkaagu?
Anigu qumanayna ma ihina, yaroo dhuuman baan ahay. Aamusnaantaydaasa malaha la igu rabaa dee in aan iska aamusnaado, wax walba ay igu sameeyaan, ma garanayo sababta lay rabo. Cabdiqaadirow, mar allihii markii aan ninkii u sheegay, abwaanku u sheegay, wuxuu ku yiri gabadha baa rabaa. Abwaanka eedaday buu u sheegay, eedaday aabahay buu u sheegay. Cabdiqaadirow, anyway, waa la meheriyey.
Adkaatay. Waayo, maasha Allah ma dhihi karnaa meherkaas hadda? Maasha Allah iyo tabaarak Allah iyo hambali ma dhihi karnaa? Waaye yaa ku soco.
Markii lay meheriyey ee maaragtay aan 2 wiig mehersanaa, Cabdiqaadirow, waa xanuustay ani. Waa xanuustay, waa xanuustay, waa xanuustay. Cabdiqaadir oo ninkii waa ii mehersan yahay, laakiin hadday adkaanasaaye, Cabdiqaadir oo uur baan leeyahay.
Yaa.
Uur baan leeyahay naagteeda mehersan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, gabar kasta oo muslimada oo mu'minada Ilaahu uur aad dhib tiran ha ku keeni. Ilaahay uur eeb daran kuma keeno. Waaba naxdine. Gabadh la mehersado uur la ka warama. Ku soco.
Uur baan leeyahay, uurka garan maayo, waan xanuunsanayaa. Ninkii 2 wiig wii mehersan yahay, aan u mehersanahay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa hal mar baan waxaan idhi timahan maaragtay, timaha madaxa ay xanuunaya, timaha yacni iga xiira, madaxa ay xanuunaya timaha.
Iyo dhukura.
Timaha in haa, timaha in la iga xiraan iska jeclaysta. Sakiin baa soo iibsaday. Gabadh aan maaragtay gurigayga u dhaweyd oo maaragtay guri labada guriyoo saa iskugu dhegsan aanu kala degannahay baa intaa sakiin soo iibsaday baan kuri timaha iga xiir.
Adkaata.
Waan xanuunsanayaa melihi, meel baa layga hayaa melihi. Gabadh intaan madaxii qaawistay baan kuuri sakiintii u dhibtaan kuuri iga xiir. Kaama xiray bay ku tiri gabadhi, way diiday markaa. Anigu iskama xiri karayo oo timaha oo waan ka baqanayaa. Gurigii baan iska yimi. Ninkii aan u mehersanaa iyo abwaanku sidii bay guriga u yimaadaan, lama hadlo. Shuuqumaydha Cabdiqaadir oo ninku wii kaxaystaa marmaroo ma gurigu ila aadaa aanan garanayn inuu leeyahay iyo inaan reerkoodu leeyihiin iyo inuu saaxiibkii leeyahay iyo inuu isagu leeyahay, midna ma aqaanin.
U bilowday waa heshiisa.
Mar horeba.
Yaa.
Mar horeba.
Habeenkii ku kaxaystaa markaa?
Habeenka malaalihii markuu halkaa mirqaamo ayuu gacantay sii yar qabsadaayo, markaasuu ii soo celiyaa.
Bal waxaa ka warama nimankay la qaylisay mid kamida ka iibsuun adigu anyway. Hee.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaan xoog u xanuustay. Ninkii abwaanka wuxuu ihi gabadhan way xanuunsan tahay, gabadhan waxbaa ka siya, gabadhan haddaynan maskaxiyan ahayn maskaxda damage baa kasoo gaadhay. Marka inankii buu u sheekaynayaa, anigu wax badan baan dareemayaa, aabbaan ahay, inantayr way dhibaataysan tahay. Iska daa ilmahan aad ka haysanayso, hal mid samee, dhakhtar aan geyno. Oo weliba mar rabo dhakhtarka aad geynayso inaan anigu kuu raaco ayaan doonayaa.
Adkaata. Hee.
Waayahay, adigu maalin dambe sidii oo kale ayuu inankii dabaduu kasoo kaxeeyey abwaankii, dhakhtarkii baa Cabdiqaadir oo laygeeyey. Horta istaakfurula, dhakhtarkii markay damceen inay geeyaan, eedaday baa arrintii loo sheegay. Eedaday waxay tiri maya, lacagta keena, anigaa geynaya. Lacagtii bay kasoo qaaday, dhakhtarkii bay geysay, iyadaa geysay markii hore dhakhtarka. Dhakhtarkii markay geysay, Cabdiqaadir waa lay baaray, waa lay baaray, waa lay baaray, madax xanuun maxay, dhiig la-aan, tamar darri, uur, waxaasoo dhanna uurka ugu wacan. Gabadhan teeda kale maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay, gebigeeduba waa mashquul.
Ma uur bay leedahay buu dhakhtarkii?
Haa.
Adkaata. Hee.
Eedaday waxay tiri uur maxaya, waa imise bilood? Waa 2 bilood iyo badh. 2 bilood iyo badh, haa. Gabadhan 2 wiig baa la qabaay, barhkaasaaba la qabaay, labadan bilooda uurka xaguu ka yimi? Naaya, yaa ku horeeyey, yaa ku horeeyey, maxay ka wadaa? Saasaan u eegayaa. Way dishay suuqa dhexdiisii, way soo gelgeshay, marba dhinac bay ii tuurtay. Car uur baan leeyahay dhebay leedahay. Laakiin maba ogaba inaan hadlay, cidna u sheegayninba wax kasta uurkan iyo waxana ma fahansan. Yaa ku horeeyey markay leedahay, yaa ku horeeyey maxay ka wadaa baa niyadda ka leeyahay. May xanuunsanaysaa, yaa ku uureeyey maxay ka wadaa? Ayaa uurka ma sheegi kartid, cidna uma sheegi kartid, afkaaga hayso. Cabdiqaadir oo ninkii eedaday mar kasta ay meeshii ay wada yimaadaan, mar kasta waxay tahdaa gabadhan naga wareejiso, gabadhan naga wareejiso. Eedaday waxay khasab kaga dhigtay inay wareejiso. Laba qol baa la iisoo coobacoobeeyey, waa la iisoo wareejiyey.
Hee, Khadar abay, subscribe lacag maaha, not TikTok maaha meesha. Hee.
Markii la iisoo maaragtay wareejiyey, gurigii baa la ii keenay. Cabdiqaadirow, markuu igu dhahdo wax qabo mooye, inta kale waan jiifaa. Qadada ma karisay? Quraac ma ii samaysay? Marka wuxuu igu dhahdo qabo bis baan qabtaa. Inta kale waan iska jiifaa.
Oo ninkii uurkii u qarisaa?
Ha sheegin sotay tiro, ha hadlin. Teeda kale ma fahansan yaa ku ureeyey markay leedahay. Yaa ku ureeyey maxay ka wadaa baan leeyahay. Micid baa wax kugu samaysay hadday odhan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaa idhahdo haa. Cabdiqaadirow, ninkii baa guriga lai geeyey. Ninkii baan u shaqaynayaa. Wuxuu yidhahdaa ii qabaan u qabanayaa, siduu yidhahda ii samee baan u samaynayaa. Meeshaasaan u goglaa. Isaga iyo abwaankiiba halkan ay soo fadhiistaan. Markan shaahi baan u kariyaa, gogashii meeshay ku qayilayana waa u diyaariyaa. Aniguna haddaa doono qolka kalean iska jiibsada marka intaa u qabto. Cabdiqaadir oo gabadhan aan dhakhtar geyna buu yidhi, hadday doonto may geynay dadeedii. Gabadha way xanuunsanaysaa, gabadhan maskixiya inay tahay baan malaynayaa buu yidhi, ama gabadhan dhibaato weyn baa haysata, gabadha waxbaa ku dhacay. Cabdiqaadirow, markaan 2 bilood gurigaygii joogay ayaa dhakhtarkii lay geeyey, labadoodii geeyey. Cabdiqaadirow, sidiisi leeg uur bay leedahay.
Subxaan Allah.
Maasha Allah, maasha Allah bay yidhaahdeeno. Waa imise oo goormaa weliga gabadh la kala ogaanaya markuu yahay? Haddaba waa ogaan karnaa, dehaya noo sheego. Waa wiil. Sidee wiil, sidee lagu ogaan karaa markuu imise? Maya, wuxuu yidhi markuu imise jiro ayaa imise bilood yahay baa maaragtay weliga gabadh inaan ogaadaan raba. Imikaba waa ilmo weyno, waa la ogaan karaa. Markaasuu yidhi oo waa imise bilood? La yidhi waa 4 bil. Aduu bishii shanaad bay gabadhani ku jirtaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ninkaasina gebigiisuba 2 bilood iyo bar bay qabaa. 5 bilooda haa, waa ilmo weyn, waa wiilo wakaas waka. Waa ka yidhi yaa bal ku noqon hadda arrintaa. Dee waa anaga kuu sheegnay wiil bay yahay. Iska soo dhaqaaqnay, anigu ma hadlayo, iska soo dhaqaaqnayo. Yaa ku uureeyey baa igu yidhiyo, maxaa ku helayo, uurkan yaad u leedahay? Eegaya way dishay suuqa dhexdiisii, way soo gelgeshay, marba dhinac bay ii tuurtay. Car uur baan leeyahay de bay leedahay. Laakiin maba ogaba inaan hadlay, cidna u sheegayninba wax kasta. Uurkan iyo waxana ma fahansan. Yaa ku uureeyey markay leedahay, yaa ku uureeyey maxay ka wadaa baa niyadda ka leeyahay. May xanuunsanaysaa, yaa ku uureeyey maxay ka wadaa? Ayaa uurka ma sheegi kartid, cidna uma sheegi kartid, afkaaga hayso. Cabdiqaadir oo ninkii eedaday mar kasta ay meeshii ay wada yimaadaan, mar kasta waxay tirahdaa gabadhan naga wareejiso, gabadhan naga wareejiso. Eedaday waxay khasab kaga dhigtay inay wareejiso. Laba qol baa la iisoo coobacoobeeyey, waa la iisoo wareejiyey.
Haye, Khadar abay, subscribe lacag maaha, not TikTok maaha meesha. Haye.
Markii la iisoo maaragtay wareejiyey, gurigii baa la ii keenay. Cabdiqaadirow, markuu igu dhahdo wax qabo mooye, inta kale waan jiifaa. Qadada ma karisay? Quraac ma ii samaysay? Marka wuxuu igu dhahdo qabo bis baan qabtaa. Inta kale waan iska jiifaa.
Oo ninkii uurkii u qarisaa?
Ha sheegin sotay tiro, ha hadlin. Teeda kale ma fahansan yaa ku uureeyey markay leedahay, yaa ku uureeyey maxay ka wadaa baan leeyahay. Micid baa wax kugu samaysay hadday odhan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaa idhahdo haa. Cabdiqaadirow, ninkii baa guriga lai geeyey. Ninkii baan u shaqaynayaa. Wuxuu yidhahdaa ii qabaan u qabanayaa, siduu yidhahda ii samee baan u samaynayaa. Meeshaasaan u goglaa. Isaga iyo abwaankiiba halkan ay soo fadhiistaan. Markan shaahi baan u kariyaa, gogashii meeshay ku qayilayana waa u diyaariyaa. Aniguna haddaa doono qolka kalean iska jiibsada marka intaa u qabto.
Cabdiqaadir oo gabadhan aynu dhakhtar geyna buuri, hadday doonto may geynay dadeedi. Gabadha way xanuunsanaysaa, gabadhan maskixiya inay tahay baan malaynayaa buu yidhi, ama gabadha dhibaato weyn baa haysata, gabadha waxbaa ku dhacay. Cabdiqaadir oo markaan 2 bilood gurigaygii joogay ayaa dhakhtarkii lay geeyey, labadoodii geeyey. Cabdiqaadir oo sidiisi leeg uur bay leedahay.
Subxaan Allah.
Maasha Allah, maasha Allah bay yidhaahdeeno. Waa imise oo goormaa weliga gabadh la kala ogaanaya markuu yahay? Haddaba waa ogaan karnaa, dahaya noo sheego. Waa wiil. Sidee wiil, sidee lagu ogaan karaa markuu imise? Maya, wuxuu yidhi markuu imise jiro ayaa imise bilood yahay baa maaragtay wiiliga gabadh inaan ogaadaan raba. Imikaba waa ilmo weyno, waa la ogaan karaa. Markaasuu yidhi oo waa imise bilood? La yidhi waa 4 bil, aduu bishii shanaad bay gabadhani ku jirtaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ninkaasina gebigiisuba 2 bilood iyo bar bay qabaa. 5 bilooda haa, waa ilmo weyn, waa wiilo wakaas waka. Waa ka yidhi yaa bal ku noqo hadda arrintaa. Dee waa anaga kuu sheegnay wiil bay yahay.
Haye.
Iska soo dhaqaaqnay, anigu ma hadlayo, iska soo dhaqaaqnayo. Yaa ku uureeyey baa igu yidhiyo, maxaa ku helayo? Uurkan yaad u leedahayo? Uur baad leedahay, uurka yaad u leedahay? Ma qof baad xidhiir la leedahay? May. Ma qof baa yaa maaragtay ku uureeyey? Yaa wax kugu sameeyey? Adigu ninkii waan ka aamusay. Markaa si xanaaqo oo maaragtay marna sii oroda, marna uu soo orday.